Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiirsadayaal, ka dhowaada barnaamijka ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oona geeka oonu ka fiiri doono sida ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed degmada Buurhakaba tababarka lahankahiri. Ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed oo degmada Buurhakaba ee weeldhadahayta oo deereen 300 oo ciidan iyo tababar lahankahiri degmadaasay Buurhakaba. Wayna degmo kasta lan tababaray 300 oo ciidan iyo ammaanka degmadaasay iyo ku sifeeyeen ay buulooyinka hoos kaen degmadaasay. Ciidamadaasi iyo weliba iyo in ahaan ay ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lankamaga daray ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeeda. Wafduus hogaamiyow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasanow Sheegeedan iyo weliba uu sideeray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wafdiga madaxweynaha isugu heliyay weliba iska jarana wasiire, xildhibaana iyo gudoomiyaha gobolka Baay iyo saraakiil qeybo shirgadiisan. Marka madaxweynaha iyo wafdigiisu seen degmada Buurhakaba iyo weliba meelaasiha ka dhawaayay saraakiil ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Buurhakaba. Intaas kureed iyo weliba madaxweynaha islangalbiyey xarunta tababarka lahankahiraay ciidamadaasay. Ciidanka iyo weliba meelaasiyo ka bandhigana dheelgaardiyada. Ciidanka iyo weliba saas oo kale meeliyo ka bandhigana waryaaboyla bari oyo kumidayn markii askariga isu dagaalka ka jara oo hubkinusu ka dhammaada si isu nafti saaxiib jib us indifaan lahay.
Intaas kureed weliba meeli khudbad dhinacyo fara badan taabadaas is ciidamada iyo bulshadii ku qaybgalay tababarkaasi ciidamada lahankiraay isu ankajeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo sheegeen isoona ciidanka iyo bulshada isu ciidana dardaaramay.
Ma suurta galo fadna laantiyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Itoobiya haddii geekantiyo kooyaan dadaalku iyo ongelina wala suurta galo fadima. Wali salaamnahay wasiirada dhawaanada dowladda federaalka, Wasiir Maxamed Sheekh, wasiirada kale walaadana Bishaara iyo dhammaan dadweynaha untaniska kooy, odayaasha dhaqanka, gabdho Soomaaliyeed, dhalinyarada, askarta haa hata tababarka linhirohaya geekuna farxadda la qaybsado hayna. Horta laku bilaaw geeg tababarkiisii hirinyi geeka laku bilaaw weli etina ciidamada Koonfur Galbeed daraawiishta yo etin haan laku fadahayo etin degmada Buurxakaba iyo agagaarsha ini cadowga ku xureeyaan, iska furan, dadkan xabsiga ku jara xabsiga ku biyan, dadka laku fadahayo etin koofiyadin galada laku bilaabo saacadun waysiinka waajibe waajibaada sanfuuli way waajibsiinku saarinya ummado ka nool gobolladun, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buurxakaba oysanka dhalateen, oysanka dhalateen, oysanka noolin nabadiya iyo horumarsha waajibaad iyo sansaaran iyo adeega bulshadu. Bulshada oo la fadaa inaysan ka adeegtaan si sharaf leh, xurmad leh, soomaalinimo leh, dadnimo leh, ahalnimo leh, geesinimo leh, cadowgii dhibaatada kahaayo ka hilmaamayaan eraayan owlaadi una nin dhalati tababarka nin qaadati horumarkii shooka neebsanini eraayan la fadeen. Haddii eeda lasiinku waayo dhibaato nagadaas wali lasiinku codsaday ama lasan faray inaysinay dadkiinsa xaqaanka adeegtan, inay dadkiin xurmaytan, walaa aysan lasan bari xuquuqul insaanka, qaynuunka bani aadamnimada inaysan ka adeegtaan la fade. Way la faday inaysan ka adeegtaan cadowga sida lanjibiya oo lan burburiya oo lasan bari walaanyogiisan bareen wadankisho nabadaha kaweelayo unu nin koyangeeka nabadanay kala shaqeeyo haya isansan tababaren. Way la faday walaayohay lankastoo walku jeysidi inuu sunay mahadiyeeda arago dareenkaas araga. Federaal may dalka linka weelohay, federaal may dalka linka weelohay nabadi ini la fidiyo, nabadi ini la fidiyo, horumarka ini la fidiyo, lan walba meelislanka jeeyo. Haddii magaaladii isagan dhalateen ama gobolladii isagan dhalateen ama gobolkeen dhalateen isin nabad ku sheeno waytan, dhiiggin oo horo waytan, cadowgan oo adduunka dembaha ku gali oo gabbaadka weeldhada fadow waddanka Soomaaliya inaysinay ku xuraytaan lasinku fade. Tuulooyinka hadda malaaganta ka sheegay tirada badan leh, dadka badanka noolin oo walaanyogaan ee gabdho leh, waayeel leh, oday leh, dhalinyaro leh, ulmaaudiin leh, sheekh leh, way la faday ini nabad in naxariiska nooladaa la fade, cibaadaysadaan la fade, shaqaysadaan la fade, haan ini difaaca la fadaa isin waay. Caalamka meel askaran roogna nabad mayaallo, askarti nabadasheenasi nagataa la fade, askarti dadka baadas inaysi nagataa mal fado. Laku bilaawo geek waajibasan saaran dowladda, maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waajibaada saaran xuquuqdin iyo nololin, sharaftin, karaamadin, aqabkin dowladda maamul galbeed Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo unago AMISOM iyo walaanyaga Itoobiya iyo adduunka international community la kaaladaana iyo xuquuqdin waliba diyaarangana laku bilaabo saacadun waajibsheena saaranyi unuuna waliba unoo la kaashadaana caalamka iyo dowladda federaalka wayba diyaar leenaa isin xuquuqdin isin helaan. Isina mayla isin ku faday waajibka san saaran, waajibaadkaas baarlamaanka qeexi doona, Baarlamaanka ansixii doona waajibaadka la siinka leeyi walaa isinay haddii isinay dembigalo la siinka qaadaw, haddii isinay warsuubidan walaa isinay helaasan inay isinay la siinka hormariyo isina oo la siinka abaalmari walsan sii doona. Waliba codsaday odayaasha dhaqanka iyo walaalada reer Buur, waliba wal kasta adduunyo ka bilaawda maalintoo bilaawdaa. Geek walisii bilaawtay xornimo, geek walisii bilaawtay dowladnimo, geek walisii bilaawtay inaysinay shabaabku adkaataan. Dhalinyaradan way la faday oo ciidanka ah haan aysan dhadhalana inaysan la shaqaytaan. Cadowgiyo hanka gebada hana dhuumadaw si haddaa camal anta wal ka weelay meeluiska dhuumadaw inaysan sheegdan. Haddii wal hadlaayo inaysan sheegdan. Kan fikirka xun qaba inaysan sheegdan. Fikirka fayla kan qaba inaysan sheegdan. Taasa la siin ku codsadee haddii sida bulshada bulshada haddii ciidanka la shaqeeya waayto, ciidanka walma qabada kor. Bulshada wali la ku codsaday ma wala hatuuna ka jarno wal faylaha walaa un hata ka jarna tuulo tuulun guduba kortan jarna, dadka laga gooriyaw, dadka la baadaw, jidadka liin mara korna, adduunka liin kiirnayn, dadkan shaqaysada korna, lanyo kaalmee unin kooyi korna, may taasa wal faylaha. Waa la siin ku faday wal fayla maka jarna sidii wal fayla laka qabada lahay iyo la siin ku faday inay siinay an dadaalatan dadka gacan siidaan ciidanka oo walaanyoginga owlaadatinga inay siinay kaalmaytaan la siin ku faday. Ciidankun ciidan degmada Buur Hakaba iyo dalka dhanka filan waayo. Waan wali ballan qaadana wal alla waliyoonay in baahanaayeen oo aqabsho ah iyo ka shaqeeya fadeen wal tababari macallimiinta tababarti eed iyo eed iyo eed aan ka mahadnage. Mahad Ilaahay isku le dadaalka iyo walaalnimada si oon tababaren waqtiga iyo duruuftii oo ka tababaren dhalinyarada geeka lan hirohaaye aan mahadnage. Waleenka mahadnage inayoonay diyaar ang nagaden ini dalsho dadsho diintiyo inayoonay difaacdan sharafta dalkan iyo dadkan hanagan eed eedaan ka mahadnage. Wayna ku rajeeyay inayoonay karaamo iyo sharaf dalka hanagan. Degmada Buur Hakaba degmo taariikh le waa degmadaasi ilbax ayin waay. Dadkiyo haya way laka nagay geeka baadi iyo rafaad iyo adduunyada inuu ka hirnaado aan laka nagay. Wali codsadaane in degmadan anti daris yeelata an furnaato ciidanka an furo la fadawn ciidanka ta hortay suran waaye. Insha Allah biidn Illahi alkariim iyo ciidanka militariga iyo walaalahan AMISOM, gaar ahaan dowladda Etoobiya, kaalmo ku haysadan inay dalsho iyo dadyo xoreeyaan cadowgan oo tuulo kasta meelbuska dhuumadaw, haddii geed hoostiska dhuumadaw iyo haddii godka dhuumadaw inay xaqoodaan lagu fada insha Allah biidn Illahi alkariim. Wali rajeyna inayna horumar helaan, horumarna degmada walbadan hata insha Allah ku dareera wala hata ku dareeroona runta iyo walbadan kalena wal kusuubiyi doona. Dowladda UK eedeedan ka mahadnagaana, maamulka gobolka, maamulka degmada meelu iska shaqeeya fadi, hoolkii bulshada iska warsada fadi, maamulkaas dowladda UK ee fanka dhiibti haddana dareerta dhismadii biidn Illaahi alkariim. Haana si haanas kuwa badan kooyi doonaan, laakiin nabad la helo waay, nabada ka kooya nabadanaasa nuugale. Runtii wasiirka walbarashada iyo lamada wasiir ku-xigeen dhajaraan saaxiibeeda ee eed eedan ka mahadnage. Walaalkii Cabdicaziiz oo suuna dhiniga turjumada iyo eed eedan ka mahad sheegayo ku abaal sheegadan iyo ka kaalmayn eedan ka mahadnage. In alla inti kaalmaytay odayaasha dhaqanka ka horeeyaan gabdho oo kurli laantiyoblin dareero korna oo horumar aan dhiig korna wala suubii kornan jirna haddii gabdho oo kiin la shaqeeyana gabdho reer Buur Xakabana eedan ka mahadnage. Wali fadaana ciidankan hal shay ku dhimasaan aragohay gabdho ma ka jiraan. Gabdho meelanka daro reer Buur dagaalka may gabdho sheeno ay tan. Waa in gabro sheentaan, waa in gabro la tababaraa, waa in gabro tababaradaan, gabro waa in dalka xoreeyaan. Gabar laantiya ciidan ma dhisma kor, waa in gabro tababarka diyaaran nagada. Marka insha Allah runtii Ilaahay mahadle eedeedaas inka mahadnagaana hasiinkana nagada doonna fulinimo lama qonayne, laakiin haddii geeka regan hortaana surun oo tababarka qaadaan oon hubsho helaan waliba aaminsanaa intay lugla ka kooyi doon insha Allah. Eedeedaas inka mahadnagaana.
Gudoomiyaha gobolka Baay Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo hatan eh wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba meelaasay ciidanka usuka buraarajiyey intii difaacan dalkun ee ku saaran kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Inta deerasa degmada Buurhakaba laha ku biye farxad wiinganing ata guul wiinganing ata cadowga oo biladka hareerajay surun oo daneeyo bulshadu inay hoos fiirida dugunaata ka tomoda ka tagrafala dhamaaye inay geeka laku xoreeye hormuudnan ayay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qiibo kale galanta ku jeysadeen intaban kama hadiyaan. Ilaahay mahadle.
Farxadda tan way fadaana dadkii ha ku qiib qaaday in korreeyeen odayaalka oo ciidamadu ha kuuseen oo awoodeen inay geeka meel la raayay isku xureeyeen cadowkaasaysi in inta unku kaherna Koonfur Galbeed in korreeyta madaxweynagana diyaar ayin meel la raayay hola sii wadaan isigna garab surunaataan cadowgan ciidan kale meel la raayay ciidanka habboon oo isku dhawo koro inay nagadan biyay biyo xornimo in nabadna wayla ka waraabiyay dhiig dhiiggan inay hortaan si dadka kale sii ku dambooyaan waalidka inka horreeyey, walaalaga inka horreeyey, awlaadi inka horreeyey, gebro walaalagaan inka horreeyaan way la faday dhiiggaan inuuna horna naftaana hibayna dhiiggaas ka waraabina nabadaasayta dalkan ka hanadaana hoobuna dhiiggaan an horna way ogaadasana ini geeka walaay ku damboyla ka jarad doona gumaysilay gumaysigaasayt way lasku qaado kore lasku ku xoreeyo kore ini may la raayay dhiiggaana horna naftaana horna si dalkaana nabad anka noolada horumar lindeera.
Saadaad Ali oo wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka hadalay idka maamulka degmada iyo weliba uuse ku waramay xaaladii ku jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah anigoo ku hadlaya dhammaan dadka degan Buurhakaba, shacab haddii aan lahayn iyo ciidan haddii aan lahaynba, waxaa sharaf weyn inoo ah, mudane madaxweyne, inaan maanta fursad ah u helo hortaada inaan ka hadlo. Marka hore waxaan rabaa inaan waxyar aan ka taabto taariikh yar kooban, waqtigana aad u yaryahay, qoraxdan way kulushahay. Mudane madaxweyne, maanta waxaan haynaa waxaa waaye midhaha maanta aadna hortaagantaada ujeedo waa midhihii aad noo soo dirtay shaqada aniga iyo laba wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jibriil Luqmaan iyo wasiir ku-xigeenka kheyraadka iyo dekedaha Cabdixakiim Faarax. Shaqadii aad noo soo dirtay 19-ka bishii Agosto 2018, 2005-tii ayaa waxaan imaanay magaalada Buurhakaba, annagoo shaqada ugu muhiimsan aan u imaanay ay ahayd laba arrimood. Mid, in aanan diyaarinno ciidan dhibow ah oo siyaasadda Koonfur Galbeed ahayd gobolka Baay degmo walba in laga diyaariyo ciidan dhibow ay leedahay si ay ammaanka degmadaas u sugto, iyo inaan ka shaqeyno arrimaha maamulka, iyo inaan arrimaha dhaqaalaha, hagaajinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada degan degmadan Buurhakaba si ay ugu qayb qaadan lahaayeen nabadda ka socoto degmada. Saddexdaas arrin ayaan u imaanay Buurhakabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiis ah in badan waa ku guulaysanay, in badanna waa ku guda jirnaa, gacanta ayaan ku haynaa, waa gabagabo. Mudane madaxweyne, arrintii aan noo soo dirtay dhibowga ahaa muddo waxaan ugu talagalnay aniga iyo labada wasiir ku-xigeen oo warka afkooda aan ku hadlayo inaan Buurhakaba joogno muddo 15 maalmood saan shaqada hadda aan sheegay noogu dhammaato. Laakiin markaan Buur imaanay aan duruufta iyo xaaladaha Buur ay ku sugantahay aan aragnay, suurtagal way noqon weysay. Isbarashada iyo diyaargarowga iyo hoosha si loo qaban lahaa qorsheynteeda ayaa 15 maalmood aan ugu talagalnay inaan Buur kaga soo laabano, magaalada Baydhabo ku laabano naga qaadatay. Buur waxaa nagu qaadatay inaan joogno 19-ka bisha hadda aan ku jirno December markay ahayd, waxaa noo buuxsantay 4 bilood oo gow ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laguma khasaarin, dhibowkii waa aruurinay. Intaan ku jirnay dhibowga aruuriskiisa waxyaabaha oo xusid mudan, dhacdooyin badan ayaa jiray oo xanuun badan oo diyaarinta dhibowgaasita nagu qabsada, laakiin waxaan ugu muhiimsanaa int hal ugu muhiimsan ayaan sheegayaa. Mudane madaxweyne, waa dareemi kartaa tuulada ugu soo horeyso oo Buuraha Kaba hoos imaado waxaa la yidhahdaa Shiilow iyo Godobey. Shiilow iyo Godobey dowladda Koonfur Galbeed ma gaarsiisana, waxay noo jirtaa 3 kilomitir iyo bar. Annagana waxaan rabnaa Buurhakaba cunuga Shiilow joogo iyo ciidanka Godobey joogo inuu soo baxo oo Buur imaado, ciidan noqdaan rabnaa.
Xasan Xuseen Xasan Eele wasiirka hubkudhigowka dhagacinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba uuse ciidankiisa ka amaray inta deegaanadu lanka aragu korna intii hatu ku bilaawato kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Geek may farxad wiingning inaynu hor surugna ciidamada daraawiishta ee dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Buurhakaba oo tababarsho geeka laha gebagabeynay hor surugno farxadning. Ma inka mahadnagaana shaqadaas ciidamada walaalnyogaana AMISOM, gaar ahaan haan Etoobiya oo hamiin iyo maalin hanjeedi sidii ciidamadan ciidanka nagada fadeen, tababarka qaadada fadeen, cadowgana dalkan ku xureeya fadeen. Anka mahadnagaan. May kale an mahadnagaane dadka deegaankan Buurka nool, ho odayaal nagadaan iyo ho gebre nagadaan Iyo ho dhalinyaro nagadaanba oo yoona xil isku saari sidii laha ka aruuriyey faday ciidamadun geeka hortaana surung oo tababarsho dhammaaday, sidii laha ka aruuriyey faday arlaadun la kasheeno faday yoona maylana mahadsantiin dalkin iyo dadkinga hoolilisinka talinka gobsateen. May kale faday inay mahadnaga wasiirada dowladda ku dareeray sadiid ahaay ee degmada Buurxakaba muddo badan ka sugnaay. May lahaa shaqadiinga qobsateen waana guulaysateen, hiraabta guulini walteeginya dowladda Koonfur Galbeedna siinka mahadnagaas. May faday inaan kelmateenku aan anjeediyo ciidamada daraawiishta ay horteegin, ciidamada daraawiishta ay horteegin salay sidasan la dareerteen una may jarnay degmada Diinsoor ciidamo sidiin kale ee tababar hangirni. May siin sheegay degmooyinka tartanka bilaawda doona walaalka tartamaawna madaga Shabaab waay inay Shabaab madaga laagu gooy waay walaalka tartamaaw. May rajeeyna shanta degme ku koobanta degmo, shanta degme ku koobanta gobolka Baay inay dhammaantii oo ciidamada iyo diyaar garoobeen tababarshona la wada hiraw insha Allahu. Haanana waa wala hiri, haanana waqti dhow la hiri doon. Tan kale may tababaro hor lahankiray deegaanada Bakool qaar ku mid ah, degmooyinka Bakool qaar ku midana wala hiri.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uusa marwalbuusa ka guda jira si uusahaan saaran lahay ciidamo tayo leh oo iyo weeldhadaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haanasoyo difaacayaan dalka iyo dadka iyo diintaba. Firsadayaal, wayba unantaha ka afbaran barnaamijkii ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aysan ku firsaasan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Barnaamijka wayba intaasiin ku jeediyayaan ee Faysal Dhaayo Xuseena, dhinaga farsamada qurxinta wayba Abshir Nuur Mandela. Intii barnaamijkunkan lamida un hawd reedan kulmana waybasin ku tabanaysaasiyo ammaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.